Deegaanka Xeremooli oo aan sidaasi uga fogayn deegaanka Gaacidh ayaa dab kale ka kacay, kaasi oo haatan lala tacaalayo fididda dabkaasi oo si xawliya u socdaa maadaama ay jiraan dabaylaha xagaagu. Haddaba si aan wax uga ogaano dabkaasi ka kacay deegaanka Xeremooli ee buuraleyda waqooyi ee magaalada Ceerigaabo, waxaannu la xidhiidhnay Xildhibaan Maxamed Ducaale Case oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto deegaanadaasi ee degmada Ceerigaabo.
Aad ila soo xidhiidhaan. Khasaaro badan buu geystay xagga keynta kulle intaan warka hayno. Dhulka iminka gubanayaa waa sidaa ku qiyaasay cabir ahaan ilaa 4 kilomitir oo isku wareega.
Haye, halka aad ku sugan tahay iminka ee dabku ka baxaya waa xaggee?
Tuulada Xeremooli, tuulo la dhaho oo ay wadada Tabca marto, ayuu dabku ka bilowday, kadibna faruu socdaa ilaa iyo xagga Gaalo wuu socdaa oo iminka buurta dheere leega. Marka anigu Xeremola ku suganaa, saydkii uu dabku ka baxayaa ku suganaa hadda.
Xildhibaan, waxaynu ogeyn xalay toole in dab Gaacidh ka kacay. Ma dabkii Gaacidheed baa Xeremooli maraya? Bal haddaad bulshada halkaa u faahfaahiso.
Ay, dabkii Gaacidheed iyo dabkana waa kala gaar. Weli xogtiisa dabka lagu xigeliyo maanu hayno. Intii aanu hadeer tagnay hadee iskumaan waa hawlin dabkan kale wuxuu ka bilowday oo waxaanu isku haynay unba dabka sidii loo dabin lahaa. Meeshii oo kaymaha awgeedna waxaan isnidi intii la dalbi lahaa dee gaadiid iyo waxaa ka roon inay bal dadka hareeraha ka jaraan kaynta.
Dabkan iminka maxaa kiciyey halkan Xeremooli aad joogto?
Wallaahi Cabdiraxmaan, waxaas warkiisa saxan weli dadka wixii dhaliya ma hayo. Dadka qaar waxay leeyihiin qof shinni gubanayo isagaa baa dhaliyey. Mararka qaarkeed dhirta laftigeedu kaymaha waa arkiisaan oo waxa ka dhasha dab.
Dabkii Gaacidheed isaga maxaad war ka haysaa?
Intaa Gaacidheed waa la damiyey, waana lagu guulaystay. Ilaa hadda waa 100%. Waxaa wasaaradda deegaanka horumarinta miyiga aada uga hawlgashay. Markaa qoladii wasaaradda iyo shaqaale kale oo fara badan way ka yimaadeen. Dadkii communitiga ahaana dee qayb weyn buu ka qaatay, laakiin hadda halka wax gacanta ku haya ilaa iyo hadda dadkii communitiga ahaa mooye weli gacantii dowladdu ma soo gaarin. Maayar ku-xigeenkii baan xidhiidhaynaa, aniga iyo barasaabkii wixii waan xidhiidhnay. Marka waxay soo weydiinayeen iminka dee ka jooga hadda xildhibaankii laga soo dooran jiray deegaankaasa, laakiin qolyihii kale ee dee maamulka heer gobol iyo heer degmada waxaa hadda ila soo xidhiidhayeen, wayna soo dhow yihiin bedbelisiyadu ma geli karaan ee sida kaleeto dadkaa ku kicinayo bulshada.
Bal ka warran ilaa hadda idinku maxaa qabateen dabkaa?
Dee kolle intii la xakamayn karay waa la xakamaynayaa, welina gacantaa lagu hayaa. Marka dadkiiba agtooda waana la wadaa hawshiisa.
Ma isleedihiin dabka waxbaa laga qaban karayaa haddii dad badan loo helo?
Haa, waa laga qaban karayaa. Inna waa ku tala jiraa in lagu guuleysto, laakiin waa hadda loo abaabulo bulshada iyo dadkan bay haddaa la yidhahdo qayb ka qaadan doontaa. Insha Allah Ilaahayna waanu la kaashanaynaa inaynu wax ka qabano. Marka waan rajeynaynaa 100% in wax laga qaban karayo.
Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Maxamed Ducaale Case oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Geesta kale ee habeennimadii xalay ayaa dab la mida kani waxa uu ka kacay deegaanka Gaacidh oo aan sidaasi uga fogayn deegaanka hadda uu dabku haysto, kaasi oo saaka lagu guulaystay kadib markii tan iyo xalay lala tacaalayay fididda dabkaasi. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.